Horay ma u dhacday nin nin guursada? Ha, waxaa dagaalamay Naaleeye Axmed iyo waxaa dagaalamay nimanka la odhan jiray Yaxya. Kabacdina waxaa leeyahay hala heshiiyo, afka kabaha ku soo qaadin, afkay kabaha ku soo qaadin suuya. Mada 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 mada, ma dhacayso. Waa in la igu meheriya Gar Adag magaalada dhaa meesha lagu meheriyey wey. Dad badan waxay dhahaan waa Habar Jeclo, calaashaan nin nin lagu meheriyey adduunka meel kale kama dhici. Ayadana qabsada. Midda labaad kale waxaa laygu leeyahay waxa kaystay waa ciidankii Khaatumo, waa jamaahiirtii nimankii la odhan jiray. Ciidankii baa gabar ka haystay meel adduunka 25 nin gabar ina adeertooda nii yidhaahda, war waxa kani ceebba inaan ku tahay, war dhaqankana waa foolxumo. Haddana 18 baa qiyaada hal nin, 18 nin oo isku jifiya gabar soo qaxday oo qaxootiya oo gurigeeda timaaday inaa Leeye Axmed Laascaanood lagu bahdilo ma dhici jirin. 25 nin oo gabar fayl ka galay, wallahi taariikhdu waa ugub. Waa tii Afxab kama kami, waa tii maxaa la odhan jiray Saalax Barbari iyo Cali Duulane, waa tii Aadan Galleer, waa tii Dhulbahantay. Waxaa ka inaad ermacaaneen naga dhaadhicin maysaan, nooguna sheekayn maysaan. Waxaa kana horay uma dhici jirin ilaa Xaawiye Aadan cidda kale waxa inaad ay ka dhacdo ama samayn jiray. Inaadeer waa nimanka kan taariikhda dib u raaca, wax akhriya. Su'aalaha iniin sheegay ma beenba, ma wax Cumar sameeyeyba, ma voojariba, ma waxaan isa keena mada.
Meeshan waa fawda, jamhad baa joogta meeshan, meel gabar joogi karta maahan. Gabdhaha masaakiinta ee ardayda, biliis meelaha safeka taga, magaaladan ka baxay ilmaarayaal. Gabdhaheenni baa tihiin, waa sharfantihiin. Meesha meel qof walba hubaysan yahay wey, meel jamhad ay haysato weeye, meel nimanka ciidanka idin waardiyen lahaa ay waddada idiin fadhiyaan oo garaadka cimaamadiisa madaxa intay idinku duubaan gooj cadda idin geenayaan weeye. Walaalayaal oo ka taga magaaladan, ka haajira ilmaadeerayaal. Gabdhaheenni baa tihiin, waa sharfantihiin. Meeshan jamhad baa haysata, jamhaddu ha kala adkaato. Kuufsi Caanood waa meel Jaamac Siyaad. Meesha ugu dambeynta waxaa ku soo haraya Qayaad iyo Jaamac Siyaad. Marka la isdagaalo, Jaamac Siyaad Somaliland bay u geli doonaan, qarankii baana layn doonaa Qayaad. Waa aniga predictionkayga. Hadda meeshan waa lagu kala adkaada, Baarasam waa laga soo saarayaa, barkadku afar qof wey, waa la laynayaa. Ugaaryaanku hadda Puntland gelayaa mar dhow, wiigga soo socota toos bay ugaariyaan ku baxayaan. Laascaano qabaal bay ka raacayaan, Dhagadheeray ka raacayaan, way tegayaan brother, toos bay waxay u fadhiisanayaan Puntland. Awal baa ayagu ree Nugaal bay degi jireen, ree Garowe meelahaas aadayaan, way baxayaan, Axmed Karaash bay aadayaan. Waxaa soo haraya meesha Baararsame. Baararsamuhu ayaga garaadkooda waa la cayrinayaa. Aniga qof kale ha weydiinina. Meesha waxa ku barkad waa afar qof, baxba la tuulada aada, adigu Aadan Madoobaa tahayba, Habar Jeclaa laga diraya. Qayaad iyo meesha waxaa iskugu soo Axmed garaadkooda dee Buuhoodlay joogaanba oo la dhawaa la soo cayriyeyba. Cabdimadoobe xitaa waa iska cayriyey mar hore. Jaac Siyaadku Axmed waxaan nuguusha mar hore soo cayriyey Axmed garaadka, Buuhoodlay joogaan. Meesha Qayaad iyo waxaa isku soo haraya nimanka la yidhaha Jaac Siyaad. Qayaad kama adka Jaac Siyaad hadday keligood yihiin. Marka Jaac Siyaadku jamhuuriyaddu bay u wacanayaan, garab baa la siinayaa, Qayaadna meesha waa laga soo saaraya. Marka Kuufsi Caanood waxaan waa mashruuc weeye. Cabdirasaaq Khaliif baa ka soo shaqeeyey, Firdhiyaa ka soo shaqeeyey, jamhaduhu inay kala adkaadaan weeye. Haddana waa la kala fadhiyaa. Hadda caawa saddex gabdhood baa la dilay oo mudaharaadayey, waa la dilay. Nin Qayaada oo dhallinyarana waa la dhaawacay, Naaley Axmed baa dhaawacay. Go'aan waxay ku gaareen Qayaadna inay u soo aaraan. Nimankii meesha joogay Jaamac Siyaadna gees bay u baxeen ciidankoodii. Meesha furintii way hawanaysaa hadda, cid is aaminaysa caawa ma jirto. Xaaladdu way adkaatay, cid is aaminaysa ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha sharafta leh Dhulbaante ee magaalada jooga, ilmaaraya ilmaadeerana baa tihiin, si deg dega uga soo baxa, Dhagadheere ka raaca, meel seefa taga. Maanta waxaanaad ku hadlaysa anu waa idinka naxay. Gabdho walaala ayaa tihiin, maare gob baa tihiin. Anu gabdhaha Soomaaliyeed laandheeryaal baan u aqaanaa. Meesha ka taga, meel seefa taga, meesha meela joogi kartaan maaha.
Ma dhacday inadeer? Hadda waa la yaabatiine, markaad 50-ka gabdhood Muuse cafayska u fidinayay ee Laascaanood laga qaadayay ee xabsiga Madheere la geynayay, kuwaasu gabdha maahayn miya? YouTube kuma jirta miya? Ma beentayba? Ma la oran kara taariikh ma maya? Waa ta marka inadeer waxa kan waa wax horey usoo jireena, waana inadeer dhaqan Dhulbahantay mid maanta inadeer uguba ma ahan, waa wax hor usoo jiri jiray. Marka inay 25 iyo 50 iyo isugu tagaan, waxaa kan hore u jiri jiray. Adduunka nin weligii gabar ama laba nin waa kufsan jiray, laakiin 25 nin oo 18 qiyaa tahay waa dhaqan gobolka Sool gaar oo ah. Waayahay, horey ma u dhacday nin nin guursada? Ha, waxaa dagaalamay Naaleeye Axmed iyo waxaa dagaalamay nimanka la odhan jiray Yaxya. Kabacdina waxaa leeyahay hala heshiiyo, afka kabaha ku soo qaadin, afkay kabaha ku soo qaadin suuya. Mada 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 mada, ma dhacayso. Waa in la igu meheriya Gar Adag magaalada dhaa meesha lagu meheriyey wey. Dad badan waxay dhahaan waa Habar Jeclo, calaashaan nin nin lagu meheriyey adduunka meel kale kama dhici. Ayadana qabsada. Midda labaad kale waxaa laygu leeyahay waxa kaystay waa ciidankii Khaatumo, waa jamaahiirtii nimankii la odhan jiray.
Ciidankii baa gabar kaxaystay mid adduunka 25 nin, gabar ina adeertooda nii yidhaahda, war waxa kani ceebba inaan ku tahay, war dhaqankana waa foolxumo. Haddana 18 baa qiyaada hal nin, 18 nin oo isku jifiya, gabar soo qaxday oo qaxootiya oo gurigeeda timaaday inaa leeyay Axmed Laascaanood lagu bahdilo ma dhici jirin. 25 nin oo gabar fayl ka galay, wallahi taariikhdu waa ugub. Waa tii Afxab kamoo kame, waa tii maxaa la odhan jiray Saalax Barbari iyo Cali Duulane, waa tii Aadan Galeyr, waa tii Dhulbahantay. Waxaa ka inaad ermacaaneen naga dhaadhicin maysaan, nooguna sheekayn maysaan. Waxaa kana horey uma dhici jirin ilaa Xaawiye Aadan cidda kale waxa inaad ay ka dhacdo ama samayn jiray. Inadeer waa nimanka kan taariikhda dib u raaca, wax akhriya. Su'aalaha iniin sheegay ma beenba, ma wax Cumar sameeyeyba, ma voojariba, ma waxaan iska keen mada.
Meeshan waa fawda, jabhad baa joogta meeshan, meel gabar joogi karta maahan. Gabdhaha masaakiinta ee ardayda, biliis meelaha safeka taga, magaaladan ka baxay maarayaal. Gabdhaheenni baa tihiin, waa sharfantihiin. Meesha meel qof walba hubaysan yahay weeye, meel jabhad ay haysato weeye, meel nimankii ciidankii idin waardiyen lahaa ay waddada idiin fadhiyaan oo garaadka cimaamadiisa madaxa intay idinku duubaan gooj cadda idin geenayaan weeye. Walaalayaal oo ka taga magaaladan, ka haajira ilmaadeerayaal. Gabdhaheenni baa tihiin, waa sharfantihiin. Meeshan jamhad baa haysata, jamhaddu ha kala adkaato. Kuufsi Caanood waa meel Jaamac Siyaad. Meesha ugu dambeynta waxaa ku soo haraya Qayaad iyo Jaamac Siyaad. Marka la isdagaalo, Jaamac Siyaad Somaliland bay u geli doonaan, qarankii baana layn doonaa Qayaad. Waa aniga predictionkayga. Hadda meeshan waa lagu kala adkaada, Baarasam waa laga soo saarayaa, barkadku afar qof wey, waa la laynayaa. Waaryaanku hadda Puntland gelayaan mar dhow, wiigga soo socota toos bay waariyaan ku baxayaan. Laascaano qabaal bay ka raacayaan, Dhagadheeray ka raacayaan, way tegayaan brother, toos bay wax u fadhiisanayaan Puntland. Awal baa ayagu ree Nugaal bay degi jireen, ree Garowe meelahaas aadayaan, way baxayaan, Axmed Karaash bay aadayaan. Waxaa soo haraya meesha Baararsame. Baararsamuhu asi ayagii garaadkooda waa la ceyrinayaa. Aniga qof kale ha weydiinina. Meesha waxa ku barkad waa afar qof, baxba la tuulada aada. Adigu Aadan Madoobaa tahayba, Habar Jeclaa laga diraya. Qayaad iyo meesha waxaa iskugu soo Axmed garaadkooda dee Buuhoodley joogaanba oo la dhawaa la soo ceyriyeyba. Cabdimadoobe xitaa waa iska ceyriyey mar hore. Jaamac Siyaadku Axmed waxaan nuguushay mar hore soo ceyriyey Axmed garaadka, Buuhoodley joogaan. Meesha Qayaad iyo waxaa isku soo haraya nimanka la yidhaha Jaamac Siyaad. Qayaad kama adka Jaamac Siyaad hadday keligood yihiin. Marka Jaamac Siyaadku jamhuuriyaddu bay u wacanayaan, garab baa la siinayaa, Qayaadna meesha waa laga soo saaraya. Marka Kufsi Caanood waxaan waa mashruuc weeye. Cabdirasaaq Khaliif baa ka soo shaqeeyey, Firdhiyaa ka soo shaqeeyey, jamhaduhu inay kala adkaadaan weeye. Haddana waa la kala fadhiyaa. Hadda caawa saddex gabdhood baa la dilay oo mudaharaadayey waa la dilay. Nin Qayaada oo dhallinyarana waa la dhaawacay, Naaley Axmed baa dhaawacay. Go'aan waxay ku gaareen Qayaadna inay u soo aaraan. Nimankii meesha joogay Jaamac Siyaadna gees bay u baxeen ciidankoodii. Meesha furintii way hawanaysaa hadda, cid is aaminaysa caawa ma jirto. Xaaladdu way adkaatay, cid is aaminaysa ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha sharafta leh Dhulbaante ee magaalada jooga, ilmaaraya ilmaadeerana baa tihiin, si deg dega uga soo baxa, Dhagadheere ka raaca, meel seefa taga. Maanta waxaanaad ku hadlaysa anu waa idinka naxay. Gabdho walaalaha ayaa tihiin, maare gob baa tihiin. Anu gabdhaha Soomaaliyeed laandheeryaal baan.